Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Maantana kusoo dhawaada baasta lasagna camal geel loo sameeyey. Alaabtaan maarata malawax laga farsameeyey oo maasha Allah ah ood u baahanayna baasta lasagnana aada uga macaan. Hadda waxaan leeyahay alaabtan sidaan u sameeyey daawasho wacan. Inta ka horeysana like iyo share-ka noo saara. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay fadlan noo subscribe, like, share-na noo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Bismillaah asxaabey, meeshaas waxaan ku haystaa hilib shiidan, intana baradho iyo zucchini, basal oo soo yaryarayo guduud ah, barbarooni guduudan, barbarooni cagaaran, yaanyo shiidan. Halkaas waxaan ku haystaa basal labada nooc ah, cadaan iyo guduud, oon rabo dib inaan ka isticmaalo insha Allahu. Haddana kariskaan bilaabayna, dabkaan shidanaynaa. Meeshan waxaan soo saartay saliid oo liliifa yaraan kusoo shubtay. Basalaan hadda ku darsanayaa. Waa yar ha isku carafto. Basas waa ii soo caraftay, marka hilibkaan ku darsanayaa. Waxaan ku dari rabaa hal qaado oo maraq digaaga. Waxyaaran isku carfinaya insha Allah, isku daboola so uu maaragta xoogaa yar caraf u noqdo. Xalay wuu soo qalalay hilibkii, maasha Allah. Waa kaasa. Marka waxaan subinaya hadda yaanyadan ku daraa. Marka waxaan rabaa yaanyadana qaar yar oo badnayn oo kale kusii karsanto insha Allahu. Kale baradhadana waan ku daraa, xoogaha ku karsan. Qaybta baradhada ku dara maahane, zucchiniga hadda ma ku daraaye, yaraa u taagina asaga. Waxyaraa isku daboolaya insha Allahu. Xalay waa kanaa oo uu soo qalaysmay. Waxaan ku daraa hadda zucchiniga. Waxaan sameynayaa qaada hafkeed oo waxaan ku daraa xawaajiyaal ah oo xawaajiya isku dardarsan waaye, shiiday. Marka sidaan aan u sameeyo, waxaan sameynayaa oo kaleeto tuunta iyo kabsar caleentana waa ku darsaday, tuunaan soo xoday waaye. Zucchiniga bislaad badan ma u baahna, soo hadhow haddana hoos ku karsamaa, ma ogtahay? Marka inaa wax badan kariyo ma aha. Waxaan ku darsan rabaa waxyar oo filfil ah, yara filfilaan ku daraa. Okay, hadda basashii, labada basalood iyo waxaan ku darayaa iyo barbarooniyaasha waa ku dejin rabaa. Dabka waa ka damiyey. Meesha waxaan kusoo subtay 3 bakeeri oo bur ah. Sidoo kale waxaan haystaa cusbo yar, cusbada ku darsanayaa hal xabo faniiniya ah.
Saddex xabo ukun ah, ukun yar yar waaye. Oo kale hal qaado oo subag ah. Subag waa kan rootiga la marsanayo oo badharka ah. Iyo caanana 1 liitar iyo half ayaan isticmaali doonaa, insha Allahu. Bismillah. Kamarada waa ka wareejiyey, caanihii oo dhan waa ku darsaday, waana kaasa. Jileecaasaa rabaa inuu kuu noqdo oo maaragtay canjeerada xoogaa ka jilicsan yahay malawaxa. Waxaa jiraan dabka soo saartay, wax yar oo subag yaraha marinayaa si ugu dubto malawaxa. Dhinaca kale aan gedinaa. Hadda waa ka dejinaa. Sidoo kale haddana sidoo kale aan yeelayaa. Asxaabeed, saasa kusoo dhameynayaa videoga dheeraanaya, marka sidaasas la socono. Asxaabey, waa kanaa malawaxii, waa soo dhameeyey. Marka waxaan subinaa, bismillah, geesahana xoogaa yar ka jarayaa. Geeska kalena sidoo kale si yar waxaan rabaa hadhow iskula ka ekaado. Haddana dhexda rabaa inaan ku dhifto, kala geeyo. Halkan weelkaana soo diyaarsaday, wax yar oo subag yarahaan rabaa inaan ku shubo. Soo waxaan rabaa inaan wax iiga dhegdheginin hadhowdii salka iyo si uu hadda haddaad waxba ka xijaan burba kaaga dhigi karaa. Marka taxadar. Geesaha dhan inaad waxaa rabaa marisid. Saas markaan sameeyo, insha Allah, waxaan sameynayaa, insha Allahu, malawaxa ayaan kasoo qaadanayaa saddex xabo, saddex xabo saana u dhigaa shan geeskee taas oo kale. Haddana saddex xabo kala soo qaadanayaa, sidaan ayaan u dhigaa. Haddana maxaan soo saddex xabo kalaan sida tan aan sameynayaa, saddex xabo ku sameynaa. Waxaan sameynaa hal xabo yaraan soo laabo, geeskan oo kala dhigo. Inaa haddii weelkaagu uu weyn yahana, okay, waa afar xabo isla si siman aad ka dhigi kartaa. Saa markaan ku sameeyey, meeshaan hadda waxaan kusoo diyaarsaday cheese. Sidoo kale waxaan haystaa in hilibkiina waa soo diyaariyey, kana ku shuba, insha Allahu. Waxaa kaloo isla eg inaad ka dhigto. Sidaas markaan sameeyo, Waxaan haystaa spinach. Spinachkana ku sameysan rabaa, waxoogaa waa soo jarjaray. Marka spinachka waa iska fuufuufsanta, laakiin hadhow markay dabka aragtay isku dhexdhaceysaa. Maasha Allah, waxaa la rabaa alaab maaragtay nafaqaysan in la cuno, haduu Ilaahay noo calfo. Sidaan markaan u diyaariyo, waxaan suubinaya xoogaa cheese-aan korka uga shubaa. Sidii oo kale ayaan suubinayaa. Geesahan waxaa usoo xijinaysaa sababta hadhow geeska markaad jarto quruxu ku ahaanaya. Saa marka geesaha u xijinaya dhinaca oo siman. Markaan ku simay, marka haddana soo qaadana spinachka. Cheese-kan korka uga shuba haddana xoogaa. Iyadan maaragta iyada hoos u degi doonta. Soo marka hadhow dabka ay aragto, waxaan suubinaa malawaxii ayaan korka ka saara, insha Allah. Waa kaasa saasaa ku diyaariyey. Marka hadda foornadan shitay, foornadan soo gelinayaa, insha Allahu. Waa kaasaa, dabkii waa kasoo bixiyey, maasha Allah, sidaas wuu usoo ekaaday. Haddana insha Allah waxaan jeclahay bal inaan jaro. Maasha Allah, wacaayay. Hadda waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin si quruxda badan aad videoga u daawateen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.